Ku tusay hordhaca barnaamijkaba, waxaa marti inoogu ah oo iminka nala jooga Doctor Xasan Sheekh Cali oo arrimaha siyaasadda iyo ammaankaba aad u falanqeeya. Doctor, warka Indha Qarshe, taliyaha ciidamada xoogga dalka, waa daawatay, maxaa kaaga baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi. Salaan dabadeed, dabcan hadalka generaalku waa mid oo ku cabiran xiisadda iyo qalalaasaha siyaasadeed ee dalka ka taagan oo hadda ay ugu dambeysay kacdoonka ay sameynayaan ciidamada qalabka sida. Marka dabcan waa mas-uuliyaddiisa inuu xal u raadiyo hadduu ka qaban karo. Laakiin sida iska caadiga ah, arrintaan markay dhacdo, tan oo kale markay dhacdo, asal ahaan waxay u baahan tahay xal ciidan uma baahna ee waxay u baahan tahay xal siyaasadeed. Oo macnaha waa maxay? Ciidamada waxay leeyihiin laba qaybood ama laba qaybood u shaqeeyaan. Qayb waa waxaa la dhaho strategic policy oo hagidda iyo hogaaminta ciidamada. Qaybna waa technical level oo macnaha ah howlgelinta iyo operationka iyo farsamada ciidamada.
Farsamada.
Marka Generaal Cilmi wuxuu leeyahay qaybta farsamada ama technical level uu leeyahay. Strategic policy waxaa iskale madaxweynaha oo ah taliyaha ciidamada iyo asiga golihiisa amniga qaranka ayaa iskale hogaaminta, macnaha siyaasadda in la keena rabo.
Wasaaradda gaashaandhigga.
Marka dhibaatadan, arrintan waa arrin ciidan ma aha, waa arrin dhibaato siyaasadeed waay. Marka dhibaatada siyaasadeed in la iska xijiyo ciidamada oo laga dhigo arrin ciidan ayaan sax ahayn, oo waxaa la rabaa, arrintaani waa arrin siyaasadeed, waxaa la rabaa in loo keeno xal siyaasadeed. Laannu Generaal Indha Qarshe wuu ogaa dhibaatadani maanta mid soo baxda maaha, maalmahanay soo socotay, bilihii soo dhafay soo socotay, mid qof kasta oo Soomaali ah oo xog ogaal oo wax garta oo dowladnimada wax ka yaqaana arrin uu arkaya ayay ahayd. Sababto waxay ahayd mar kasta waxaa muuqanaya inay jirto siyaasadda Soomaaliya ee ku aadan xagga amniga qaranka inay ahayd mid hoos u socota. Sababta waxay tahay kobcii iyo koritaankii iyo horumarkii la rabay inay samaysto oo yani ay ahayd inay la jaan qaado duruufaha aan ku jirno ayaa meesha ka baxay. Oo macnaha waxay noqotaa macnaha ciidamada qalabka sida macnaha taliya waa leeyihin, laakiin taliya wuxuu leeyahay asaga nafsadiisa commander in mataqaanaa Chief, macnaha taliyaha guud ee ciidamada ayaa roolkii uu lahay ayaan ka soo bixin ama aan ka soo bixi karin si Si madaxweynaha wey, sax wey, ayaan ka soo bixi karin ama aan ka soo bixin haddaan xataa aan u dhinaca fiican xataa aan ka fiirina xataa, leannu waxa ku caddaynaya tusaale ahaan madaxweynuhu hadda kahor wuu hadlay.
Chief. Oo madaxweynaha ah.
Marka wuxuu yiri Sacad, wuxuu dhahay dadka ugu sheegay, wuxuu dhahay ciidamadeennu ma laha caqiide ciidan ma lahan u dhahay. Taas waxay ku tusinaysaa madaxweynuhu inuuna fahmin mas-uuliyadda asiga ka saaran ciidamada oo ah inuu asagu ay tahay inuu abuuro caqiidada, leannu caqiidadu waa siyaasadii lagu hagi lahay ciidamada.
Waa shaqadiisa.
Taliyaha guud ee ciidamada asaa ah. Marka asagu markuu madaxweynuhu marka uu shaqadiisa uu gara waayey ama uu fahmi waayey, ayuu wuxuu eedda u riixay ciidamada. Marka markaas maalintaas oo madaxweynihii ama ninkii taliyaha guud ee ciidamada aanu fahmi karin ama aanu ogeyn caqiidada ciidamada in uu sameeyo inay asigii waajibkiisa tahay, maalinkaasaa waxaa kala dhacay disconnection oo ciidamadii iyo hogaankii dalka ayaa kala go'ay.
Kala furmeen.
Sababta waxay tahay hogaanka dalku sida muuqata ma fahamsana waajibka ka saaran hogaaminta ciidamada, oo macnaha strategic understanding ma laha sida muuqata. Oo sida cad saas oo kaleeto wey. Strategic understanding inuusan jirin oo macnaha meesha ay dhibaato ka jirtana waxaa caddaynaya oo kaleeto aan meesha aan ku haya hadda kor dadka uu sheegay documentigan oo ah kii oo London la geeyey oo London laga soo saaray oo ah security pact.
Heshiiskiis,
Heshiiskii pactiga, yani securityga pactigaanu madaxweynaha keligiis maheen, macal madaxweynayaasha kale way raaceen, London ay tageen 17-kii May ayay kusoo saxeexeen.
Maamul goboleedyada.
Marka ay soo saxeexeen, dabcan 42 dowlad ka soo qayb gashay. Documentigan ayaa wuxuu yahayba mid dhuminaya ama marin habaabinaya inuu Soomaaliya ka hana qaado ama Soomaaliya uu ka dhismo ciidan qaran. Sababtu maxay tahay? Very simple. Ciidamadii waxaa lagu sameeyey broken down lagu sameeyey. Markaasaa waxaa laga dhigay documentiga ku qoran Ciidamo yani beelad in la dhiso, yani ciidamo beel kuma qora hala dhiso ciidamo beelad kuma qora, laakiin militariga Soomaaliya ama xoogga dalka, yani xoogga dalka Soomaaliyeed in lagu dhiso qaab maamul goboleed lagu dhiso, oo aan ognahay maamul goboleedyada hadda jira inay yihiin maamul goboleedyo beelaysan, aan ognahay.
Waa la kala jebiyey. Maamul goboleed.
In ciidamada lagu dhiso oo la dhaho maamul goboleed kasta 3000 ha loo dhiso, oo markaa meesha ay noqon doonto deegaankaas inta degan ciidanka laga dhiso, in dukumenti lagu qoro oo mataqaanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo asagu oo dukumentigaas oo asagu gacmaha ku sido oo adduunyada u geeyey. Taas waxay kutusinaysaa inuu madaxweynuhu ku kacay, asiga iyo madaxweynayaasha la socday iyo inta ku kaalmaysay, waxay ku kaceen arrin ah anti constitutional.
Yaa qoray heshiiskan? Yaa qoray?
Heshiiskan ayagaa qoreen oo golaha amniga ayaa baasgariyay halkan ku qoran mataqaanaa. Waxay muujinaysaa marka inaysan lahayn dadka oo dukumentigan diyaariyey aragti qarannimo. Sababtu waxay tahay dastuurka Soomaaliya qodobkiisa 54aad wuxuu leeyahay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya oo loo jeedo ciidanka xagga xoogga dalka Soomaaliyeed waa ciidan federaal ah. Madaxweynaha laftigiisa ayaana wuxuu yahay taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka madaxweynuhu ciidamada asagoo uu taliyaha ka ahay ayuu wuxuu u bedelay ciidamo gobollo iyo maamul ayuu ka dhigay. Dabcan waa ognahay quwado kale iyo xoogo kale ayaa ku bushkariyey, laakiin inuu aqbalo maahan, liannu waa mas-uuliyaddiisa iyo inuu ilaaliyo. Meel waxay tahay inuu ilaaliyo dastuurka, meelna waxay tahay inuu ilaaliyo qarannimada iyo madaxbannaanida Soomaaliya, meelna waxay tahay inuu ilaaliyo dhismaha xoogga dalka Soomaaliyeed oo la raba inay yeeshaan muuqaal qarannimo. Okay, dukumentigan waxaa kaloo ku qoran oo ciidamadan hadda maanta dhibka keenaya, waxaa kaloo ku qoran, sida aan ognahay ciidamada jooga Xamar iyo labada gobol ama labada Shabeelle ee ku hareersan, waxaa la dhahaa 12-ka Abril almost waxay gaarayaan almost close to 10,000 men, ilaa waxay ku dhow yihiin 9,000 ilaa 10,000 ay gaarayaan. Okay, ciidamadaas ayaga ah waxaa la rabaa in Xamar laga dhigo 3,000 oo askari, oo inta kale meel loogu talagalay ma jirto, aan wax policy ah oo qorshaysan ma jiraan. And then waxay tahay kaleeto ciidamadaasi waa ciidamadii dhulkan joogi jiray oo dagaalkan ku jiray oo muuqaalka dowladnimada iyo Soomaaliya waxa ay leedahay maanta oo lagu faanayo oo magac dowlad lagu sheeganayo waa dadkii sameeyey. Marka in la qoro way tahay, oo in la saxo way tahay, oo in la habeeyo way tahay, oo sida uu sheegay generaalku waa sax, laakiin sida hadda lagu samaynayo oo la leeyahay sida hadda lagu samaynayo ha lagu sameeyo, wax ka jira ma jiraan. Waxaa kaleeto iyadana meesha ku jirta iyadana oo iyadana arrin kale oo iyadana cajiiba ah, waxaa hoos u socda tayada iyo tabarta ciidamada hoos u socda. Intaas waxaa dheeriyay ra-iisul wasaaruhu markuu hadlo wuxuu sheegay inuu kordhiyey ama kor loo qaaday miisaaniyadda ciidamada. Masalan hore waxaa uu jiri jirtay 2016-kii iyo 17-kii 43 milyan iyo 47 milyan. Okay, fine. Hadda laakiin waxaa la dhahay waxaa dowladda ay isticmaashaa la dhahay 89 milyan, taasoo u dhiganta ciidamadii kharashkii in laga dhigay laba laba iyo tobankii. 18-kana waxaa la yidhi waxaa la isticmaalay 102 milyan ayaa la isticmaalay. Okay, see ku dhici kartaa marka in nolosha ciidamadu inay hoos u dhacdo iyadoo la leeyahay haddana miisaaniyad waada labalaabay?
Oo macnaheedu haddii kii 100 qaadan jira 200 qaadana, kii laba boqol qaadan
Of course, waa inay saas noqotaa, leannu haddii uu kii marka hore haddii aad mataqaanaa ewel miisaaniyadda ciidamada 43 milyan ama 47 milyan, haddii ciidamadii markaas la siinayo oo kharashkaana uu ku baxayo Haddii ay 90 milyan gaarto ama ay 102 milyan gaartay, ciidamadiina ay intii ka hooseeyaan oo ay furimaha ka soo baxayaan oo ay scrambling ay sameynayaan oo ay kala daadanayaan, macnaha waxay tahay su-aal waxay u baahan tahay macnaha ciidamada run ahaantii lacagtaanu ciidamada ma ku baxda, waxay u baahan tahay In la xaqiijiyo oo dabagal lagu sameeyo.
90 iyo gaartay sheekada. Cid kala qaadata.
Lama aqbali karo intaanoo milyan oo malaayiin ah, 191 milyan bay noqonaysaa. Okay, lacagtaas 141 91 milyan ah haddii mataqaanaa kamida ciidamada qeyb kamida oo haddii mushaarka la siiyo lagu siiyo 130-na mushaar la siiyo, 70 taqriibanna laga dhigo other business, sida marka ciidamadu mushaar iyo cunto keliya maaha, shidaalay u baahan yihiin, dharay u baahan yihiin, daawo u baahan yihiin, waxbay u baahan yihiin. Askari kasta meesha 130-ka ah haddii 70 lagu daro, lacagtaasi waxay ku filan tahay 40,000 oo askari ay ku filan tahay marka loo qaybiyo oo 190 qaybiyo. Waddankan ciidamo 40,000 oo askari ah oo military ah ma joogaan. Saas darteed waxay u baahan tahay lacagtaani meeshay ku baxday in la xisaabiyo. Sax waaye, ra-iisul wasaaruhu wuxuu dhahay waxaan ka hadlaa waa number uu dhahay, laakiin annana waxaan u baahannahay numberka sida loo isticmaalay In la caddeeyo.
in la caddeeyo.
Sababtu waxay tahay lacagtaani hadday sax tahay waxay ahayd ciidamadu inay inta hore ka tayo fiican yihiin, inay ka tababar fiican yihiin, inay ka discipline badan yihiin, inay ka quality fiican yihiin, in ay noqdaan advanced oo hore u socdaan, laakiin ma dhicin.
Iyagaa cabanaya hadda, iyagaa cabanaya baa.
Taas marka waxay u baahan tahay ay keenaysaa marka calaamad su'aal saaraya marka credibility-ga hadalkan asaga ah, jiritaankiisa iyo saxnimadiisa calaamad su'aala fuulaysa. Marka wuxuu noqonayaa marka waxay u baahan tahay in la sameeyo lagu sameeyo verification.
Laakiin taliyaashu la hadlayo wasaaraha ugula hadlay dhahay waa in arrintaas aad sameysaan iyo sidaas sidaas.
Maya.
Marka macquul ma tahay in ciidanka dhexdiisa ay ku maqan tahay lacagtaas?
Ha, laakiin haddii ku maqan tahay waa in la hela xisaab la hela, waa in la soo caddeeyaa Oo weliba ay soo caddaysaa cid ka madax bannaan ciddan sheegatay inay lacagtan ciidanka ku bixisay, leanna ciddan iyadu waa sheegatay, laakiin xaqiijini uma leanna waxaa caddaynaya ciidamadii tiradooda waxaan dhahnay lacagta waa la laba laabay, laakiin ciidanka waa kana furiba kasoo baxo hayaan, ciidanka waa kala daato haya.
Dadka qaar waxay sheegeen hadda ciidamada AMISOM ee Soomaaliya jooga 22,000, 26 askari hadda markii ugu dambeysay ahayd, inkastoo tiro yar laga qaaday. Kuwa dowladda hadda federaalka Soomaaliya, sida taliyaha warkiisa ka muuqatay, hadda la doonaya in tirkoob lagu sameeyo iyaga dhanba, oo inkastoo 18,000, 20,000 la yidhahdo.
Hadda tirakoob lagu sameeyo dabcan midka kaleeto oo laba tiro koobaa jiraya macnaha. Mid waxay tahay midka dukumentigan ku yaalla oo asal ahaanba ay tahay in lala dagaalamaba. Qof kasta oo Soomaaliya waa inuu dukumentigan la dagaalamo. Aan asal ahaan waxay ahayd dukumentigan markii la soo sameeyey, dabcan Biden ma hoosta wuxuu ku leeyahay international law ma qaba, laakiin Laakiin markii la sheegay waxay ahayd in baarlamaanka Soomaaliya in loo geeyo ahayd.
Waa in la ansixiyo.
Baarlamaanka Soomaaliya lama geyn. Sababta waxay tahay golaha amniga ay ku shaqeynaya ee loogu talagalay inay kan ku shaqeeyaan ayaga nafsadoodu valid maaha, laano sharciga ay ku shaqeyn ayaga xataa lama geyn, baarlamaanka lama geyn. Marka waddankaani Marka waddankaani waa waddan asiga dhan jahwareer wuxuu ku jiraa arrimaha amniga iyo istaraatiijiyadda, laannu golaha amniga waa la sameeyey.
Ismana arkin qudhooda.
Golaha amniga marka la sameeyey waxaa loo baahnay dukumentigiisa iyo qawaaniinta uu ku shaqeynaya iyo siyaasadda in la qaado oo baarlamaanka la geeyo oo baarlamaanka ka doodo, baarlamaanka soo ansixiyo. Ayaantii oo haddaad xusuusato oo Jawaari uu su-aashaas uu keenay khudbadda uu ka jeediyey mataqaanaa Scola Blusia uu ka jeediyey ee uu ku weydiiyey ayagoo hor fadhiyaan, maalin saddexaadkii waa kuwa asiga kusoo duulay oo meesha ka qaatay, asigana shaqadii ka eriyey. Macnaha su-aashaas uu weydiiya baa loo qaadan karaa. Kadibna meeshooday sii haysteen, hawshay hore usii wateen, dukumentigaanay soo saareen, baarlamaankii lama geen. Baarlamaankii guddoomiyihii joogay iyo baarlamaankii ma dhahayaan dukumentiga war keena, waxaan aad ladan ka keentayna keena, golihii amniga keena, siyaasadii qaranka, amniga qaranka keena, hala ansixiyo ma dhahaya, laanu sababta waxay ka cabsanayaan wadadii la mariyey Jawaari in la mariyo.
Dr. Xasan, su'aal la isweydiin karo halkaa ka muuqata, security pactigan qudhiisa ma u muuqdaa mid lagu shaqeynayo?
Marka
Hadduusan u muuqan in lagu shaqeynayona, halkee loo socdaa? Maxaa lagu shaqeynaya?
Maxaa lagu shaqeynaa? Asiga laftigiisa horta aslaan horta sharci ma ah, liannu waxay ahayd in baarlamaanka la geeyo oo la ansixiyo. Kaba soo qaat haddii la dhaha xataa aan baarlamaanka aan la geyn oo sidiisa xataa loogu macaamiltamo, waxay ahayd howlaha ku qoran oo dhan iyo dhismaha ciidamada iyo saddex in la tiro koobka iyo ciidanka isdhexgelintiisa iyo sectorizationka ilaa mataqaanaa ii sheeg sideed sectora ciidanka loo qaybinaa: 12, 21, 43, 49, 48, 54, 26 dabcan iyo mataqaanaa 60. Sektaradan macnaha ay leeyihiin iyo taariikha ay ku dhisan yihiin iyo maalin kalena dadka Soomaali u sharixi doonaa.
Marka.
Laakiin ciidamadan iyaga ah hawshan waxaa loogu talagalay in lagu qabto 6 bilood, qaarkood waxaa loogu talagalay in lagu qabto 3 bilood. Wax la qabtay male. 2017-kii in la qabtay ahayd. 2017-kii in wax la qabtay waa lagu fashilmay, 18-kii waa lagu fashilmay, 19-kan maraynaa. Marka wixii inay kala daataan waa iska caadi, laanu waxaan jirin leadership.
Dr. Xasan, laakiin leadershipka usoo laabanaynaa. Arrintan aad loogama hadli jirin sida hadda ay maaragtay looga dooday oo taliya uga hadlay oo ra'iisul wasaare uga hadlay oo madaxweynihii la filay inuu uga hadlo oo xaaladda isku bedeshay. Sidaan oo kale weli loogama doodin arrimaha ammaanka iyo ciidamada mushaarkooda iyo howlahooda. Macquul ma tahay in arrintan ay horseedo in arrintan ahmiyad gaar ah la siiyo ciidamada hadda ay dan ugu jirta in la dhiso?
Maya, mid kale dadku mid kale aysan ogeyn. Markii aad fiirisid shirki ka dhacay ee Kismaayo ka dhacay oo ay yeesheen madaxweynayaasha maamul goboleedyada, khilaafaadka ay ka hadleen 80% dukumentigaana u sabaxa. Marka dukumentigaani wuxuu khatar ku yahay jiritaanka Soomaaliya guud ahaan ayuu khatar ku yahay, leanna wuxuu abuurayaa aragti aan sax ahayn oo aan sax ahayn oo Maya, dukumentigan wuxuu ogolanaya masalan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya in la beeleeyo oo laga dhigo mataqaanaa ciidan gobolle iyo ay leeyihiin oo taliska xataa, yani taliyaha guud ee ciidamada waa madaxweynaha.
Muxuu ogol yahay? Muxuu ogolaanayaa?
Waxay ahayd askari ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed inuu 100% amar siiyo madaxweynaha oo taliskiisa uu leeyahay. Dukumentigan wuxuu leeyahay la tashada maamul goboleedyada. Maamul goboleed seed ula tashanaysaa? Tusaale ahaan ciidamada imika Shabeellada Hoose jooga ma waxay aadayaan Baydhabo? Baydhabo xataa ma aadi karaan. Ninka Baydhabo joogo la geeyo macmalkaani maba u imaan kariyaba, waxba kama qaban kariyo. Kuwa Shabeellada ee ka yimaaday, kuwa maanta ka yimaaday Shabeellada Dhexe ka yimaaday, madaxweynaha Hirshabelle oo asagaba allow xaalkiisa Ilaahay ogyahay inuu macnaha lagala tashado waay. Maxay qaban karaan waxaas? Waxaas waxay qaban karaan ma laha. Waddankanna waxaa maqan guud ahaan, waxaa maqan aragtidii qarannimada oo lagu dhisi lahay qaran ayaaba maqanba, oo waxaa lagu mashquula waxyaaba yaryar oo aan macno lahayn. Sababta waxay tahay dadkii ehel ku ahayba shaqada looma dirinba. Just full stop. We lost, that's all from the radar.
Waa tahay. Hadda ra'iisul wasaare wuxuu dhahay maalin dhaweyd dowladdu mushaarka way bixisaa, ciidamadan waa la siiyaa. Wuxuu sheegay ciidamada inay jiraan aan ka tirsana ciidamada oo adeeradooda waardiyeeya. Sida hadda u sheegtay, haddii maamul kasta loo dhiso ciidamo u gaar ah oo security pactiga London ku qoran, Waxay noqonaysaa maahan in ciidamo kasta ay waardiiyaan ciddii u dhow yihiin.
Haa, dee, Of course.
Ra'iisul wasaare ku raacay arrinta lagu raacay.
Laakiin mid layskuma hayo in ciidamo sax ah aan yeelano, layskuma hayo sax. Waxaa jirta hadda ka hor nin oo xog ogaal oo ka tirsan, sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, wuxuu u sheegay in Soomaaliya markii ay kasoo laabatay dagaalkii 77, 78-dii, ciidamadeena waa kuwii soo jabay, number badanna waa dhinteen, waxna waa dhaawacmeen. Ilaa 90-kii markii xukunka militariga meesha laga eryayay, 12 sannadood ugu yaraan kuma guuleysan wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya inay ciidankeeda ay tiriso. Sababta waxay tahay, ma rabo inaan ceebeeyo, laakiin saraakiisheen ayaa waxay ku soo noqdeen bililiqiistayaal, waxay ku soo noqdeen dagaalkii. Ayaga nafsadooda saraakiisha waxay rabaan inay been ka sheegaan ciidanka eestaan. Isagoo haysta 500 ayuu wuxuu leeyahay kulan haystaa, si uu risaas iyo shidaal iyo lacag iyo suugo iyo cunto iyo saad waxay dhahan ugu qaataan. I'm sorry to say arrinkaas inaan dhaho aadan uga xumaa, laakiin xaqiiqa jirta waaye. Saraakiisheenana waa ogyihiin, naftooda waa ogyihiin. Marka xataa dowladdii hore Xataa dowladdii hore militarigeed oo iyadoo militariga oo Soomaaliya dhan xukumaysay waxay isku dayday inay ciidamadeeda tiriso, ciidamadeeda waa tiri kari weyse.
Iyadoo uu dhisan yahay waddanka.
Marka ciidamadan oo hadda macnaha ka kooban haraagii militarigii hore ee Soomaaliya, kuwii hogaamiyey kooxeedyada, kuwii maxkamadaha, kuwo kaloo lagu daro hadda gobolada laga keeno hayo oo habqan oo hadda la keeno gobolada diyaarada looga soo qaado oo kuwii hore lagu sii duro, inay ciidamadaasi inay yihiin ciidamo aan isgelin oo ciidan saxa aan noqonin waa mid muuqata. Ciidamada Soomaalida waxaa loo baahnaay in saldhiggan militariga ee Turkiga uu sameeyey in lagu tababaro oo ciidamo saxa la tababaro oo wiilal kuwaan iyaga iska joogeen wixii la sii kara hala siiyo, laakiin wiilal dhalinyaro ah oo cusub sidii ciidamada loo qori jiray in la qoro Oone marka hore in la qoro siyaasadii ciidamada qaranka Soomaaliya lagu qori lahaa, leanna hadda ciidamadeenu sharciga ay isticmaalaan waa kii militariga, nabad sugid waxay isticmaashaa kii militariga.
Mustaqbalka si ula wareegaan.
In fact militariga xataa waa la kansala xataa.
Laakiin ha.
Boolisku xataa sharci ma laha. Waa tii waxyaabihii waxay kamid tahay oo uu eeday ninka la dhahayay ee la dhahay Jawaari ayaantow ka hadlo, wuxuu dhahay ha la qoro siyaasadii iyo qawaaniintii ciidamada, haddii yihiin militariga, nabad sugidda, booliska, asluubta, kulli in la qoro. In la qoro lama qoro haye, inta la iska dhaafay yaa maalinba waxaad maqlaysaa tababar la soo xiray iskola bulisiya. War iskola bulisiya tababarkan la soo xiray goorma la furay? Ciidankan loo soo xiray, tababarka loo soo xiray xaggee laga keenay? Karatirada lagu keenay see lagu qoray?
Maxay soo barteen?
Cid maxay soo barteen? Cid garanaysa ma jirto. Waxaad maqlaysaa kunaa la soo xiray, xagga la soo xiray, xagga geey. Marka waa maxay? Waa ciidamo lagu qoraayo yaa yaqaana iyo hebel iyo shan shan iyo toban. Marka meesha
Sare, su-aal oo ammaan ku saabsan oo ciidamo ku saabsan oo waan dareemi karaa. Xaaladda meesha hadday maraysana, macnaha waxaad moodaa in waxyaabo badan ay isku qarsan yihiin. Hadda tusaale ahaan dhowr qof oo maanta badan la sheekeysanayo arrimaha ammaanka aad u yaqaana waxay sheegeen tusaale ahaan Ethiopia oo kale marka la joogo ama wadamada Kenya la joogo, guryaha saddexda waqti wax laga kariyo waxaa u badan guryaha ay ciidamada leeyihiin ama askartu ay ka yimaadaan.
Sax waay.
Macnaha taasna waxay muujinaysay askarta in ahmiyadda koowaad la siinayo. Soomaaliyana askariga waxaa la siiyaa $100 oo xataa u dhigmin kala bar guriga uu degan yahay kiradiisa, oo ay ku hareereysanta arrimo ammaan, oo ay ku hareereysanta inuu meel macquula dego, wax badan ku hareereysan yihiin.
Sax waa.
Marka mushaarkaas $100-ka ah, qof kale wuxuu ku dhahay tusaale ahaan adiga hadda qofka maanta shaqa $100 soo raadsanaya, which kind of person of that, waa qof noocee ah?
Waa
Marka mislada marka dabeecadda ciidamadeenna, habka loola dhaqmo, mushaarkooda marka la eego iyo marka la yidhaahdo $100 oo haddana qofka uu u dhimanayo ha ku shaqeeyo, qof noocee soo raadsan kara shaqadaas?
Horta marka hore Soomaaliya waxaa ka jirta nolol artificial ka jirta oo aan saxina ka jirta, waa noloshan oo ku cabiran doolarka. Taasi waa mid. Askariga Itoobiyaanka ah lacagta la siiyo askariga Soomaaliya ka badan lama siiyo, laakiin dowlad ayuu heystaa leh aragti qaran oo askariga waxaa loo diyaariyaa cunto dowladdu ay kabtay oo gaaro oo qalalan oo saliid iyo bur iyo sokor iyo wixii loogu talagalay oo ay dowladdu ka cabto, madcuum ah ayaa la siiya. Ciidamadeena markii oo systemka dowladnimada uu jiray, gaar ahaan dowladdii civilianka ahayd iyo qeyb militariga kamid ahayd, inta hore yani ay markay cusbaayeen oo dadka beenta u sheegayeen, saasoo kaleeto ciidamadeena cunto ayaa loogu talageli jiro. Garaamka askarigu aad u xaqiiqsa u saxnaay. Askarina sidiisaba waxaa laga xukumaa caloosha laga xukumaa, waa iska caadi. Askari caloosha laga xukumaa waa maxay? Waa inaad quraac iyo qado iyo casho siisid. Laakiin ciidamadeenna sida adiga aad sheegtay, ninka soo doonanaya $100 macnaha inay $100 maaha. Waxaa jira qaab darre kaleeto iyo nolol xun oo jaad iyo sigaar iyo bakti iyo wax aan askariga inuu isticmaalo loogu talagelin waa la isticmaalaa. Waxaa kaloo jirta askariga Soomaaliga lacagtan waaba looga badi karaaba.
Intaan waa looga badin karaa laannu lacagta ama haddii ay adduunyadu noo ogoshahay, oo macnaha haddii aan keenno muuqaal dowladnimo, aragti dowladnimo oo la fahmi karo oo sax ah haddaan keenno, wadamo fara badan ayaa waxay dhilayaan, war waa dad wax qabsanaya, ha loo kaalmeeyo. Midda kale, waddankan lacag la'aani ma jirto.
Guna lagu dabooli karaa.
Waddankaani lacag la'aan ma jirto. Waddankan waxaa jirta dowlad la'aanaa jirta. Soomaaliya resource ku filan ay leedahay. Soomaaliya uma baahnaba in cid kale ka dunato, laakiin waxa haddaysan maamul aragti qarannimadu haddaysan jirin oo ma taqaannaa ay jirto ma taqaannaa gacantogaaleysi oo iska ma taqaannaa ah wax iska hawl shacbi camal ay qabanayaan oo aragti qaran aysan lahayn, oo midii laga hor keenay oo adduunyada horteeda laga keenay, oo tana oo London laga keenay iyo kuwii Brussels laga keenay, aan waxba laga qaban karin, ayna isla markaas leeyihiin kuwa ka soo horjeeda ama dhaawacaya maslaxadda qaranka Soomaaliyeed. Marka wax soconaya maaha. Lacagtan hadda inta ku qoran, haddii sida uu u sheegay ay tahay, waa oo aan ka qabo su'aal weyn aan ka qabaa oo labalaab ah, waxay ahayd haddii mushaarka ciidamadu uu ahaa $130 ee bish ee ma taqaannaa 43 milyan uu ahaa 2016-kii ama 15-kii, laakiin hadda uu 2017-ka uu ahaa 89, askariga waxay ahayd mushaarka in waxay ahayd loo laba laabo oo la siiyo 260 ahayd, leanna waxaa caddaynaya lacagta waa korortay. Lacagta marka hadday korortay oo miishe ay ahayd 43 iyo 89, hadday lacagta noqotay waa labo laab. Marka waxay ahayd askariga mushaarkiisa ina labo laabo, laakiin askariga mushaarkiisa lama laba laabin. Askarigu tii unbuu qaataa lacagtii, laakiin waa laba laab. Marka lacagtan meeshay ku baxdaa la iska rabaa oo xaqiiqo ah, waxayna keeni doontaa qalalaase iyo mashaakil dalka idaa ugu filan, laannu waxaa muuqata inaan si saxa wax loo maamulin ama dadka Soomaaliya la qaldaya. Dabcan dadka Soomaaliya markaan leenahay cid la tashata inta wax garta ma jirto. Dumar iyo caruur iyo wax saasa unbaa meelaha loogu khudbeeya, markaasay iska sacbiyaan, iska adalaasaan. Marka meeshan waxaa ka jirta aragti la'aanaa ka jirta, waxaa maqan strategic thinking yaa maqan, waxaa maqan strategic leadership yaa maqan.
Hogaankii iyo fikirkii.
Yani fikirkii istaraatiijigaha, hogaankii istaraatiijigaha, capability iyo capacity yaa maqan. Ciddii dadkan mobilize gareyn lahayd oo muuqaal dowladnimo muujin lahayd ayaa maqan.
Oo keeni
Marka haddii ay saas ay tahay, wax kasta waa baaba'aya, waa iska caadi. Haddii oo hoggaan uusan jirin oo aragti ayna jirin, I mean, oo sax haddina jirin, wuxuu marka waa halaabaya.
Tahay. Doctor, caqabadahan ku dheeraanay iyo xaaladaha taagan hadda, marka barnaamijka waan soo gabagabeynaynaa wareysiga. Marka maxaa xal ah? Xalka muxuu ku jiraa oo aan lagu daweyn karaa waxyaabaha aan soo sheegnay inahaas faraha badan?
Horta dhibaatada Soomaaliya waxay qaadanaysaa waqti dheer ay qaadanaysaa, sanawaaday qaadanaysaa. Cid oo usha Nebi Muuse haysata oo inta badda ku dhufatay ay baddu kala jeexmayso ama inta mas ku tuurta maska uu cunayna ma jirto.
Kun fayakuun.
Kun fayakuuna ma jiro. Waddankan dhibaato gelaa. Waddankan wuxuu u baahan yahay koow si wax loo qabto horta dib u heshiisiin siyaasadeed u baahan yahay, oo ah midda la dhumiyey 2017-kii, 2018-kii iyo 19-ka, oo macnaha ah meeshi dib u heshiisiinta waxaa lagu bedelay dagaal siyaasadeed. Horta arrinkaas waa in miiska laga qaadaa oo la soo celiyaa dib u heshiisiin siyaasadeed. Horta Siyaasadda in laga heshiiyo waayo.
Siyaasadda laga heshiiyo.
Nambarka labaad wuxuu yahay waa in systemka jirahay uu la yimaado aragti iyo istaraatiijiyad qaran oo lagu taageero, waa inuu la yimaado. Haddii aysan dhicin marka in siyaasadda laga heshiiyo, aragti siyaasadeedna oo hogaanka uu keeni waayo, markaa waxay noqonaysaa hogaanka Soomaaliya in la bedelo oo la keeno hogaan leh calaamadaha aan soo sheegno oo keeni kara dib u heshiisiin siyaasadeed, isla markaasina keeni kara aragti qaran oo dalka Soomaaliya lagu dhiso. Wa ilaa sida hadda ay tahay maanta Soomaaliya sii maca karto. Haddii ay la isku dayo in sidaan lagu sii hayane, dhibaatada way sii kordhaysaa. Nasiib darro ama nasiib wanaag, malaha ma garanayo sababta aniga uun u qayliyo. Hal sano ka hor iyo 2 sanoba waa sii sheega, waxaan lahaa war waddo qaldanay ku socotaa. Marka hadda waddadii qaldaneed dadka waa hor timid dadka jadbeesnaay Ha fikiraano, ha isweydiiyaano hal su'aal.
Waa la arkay.
Su'aashaas maxay tahay? War sidaan ma la sii ahaan karaa? Waxaan hubaa 99% ama inta caafimaad qabta inay dhihi doonaan maya. Kadib waxaa ku xigta, maxaa la qabtaa marka? What next? Ilaahay caqliga wuxuu noo siiyey inaan ku fikirno oo aan waxa soo socda aan ku aragno. Lama rabo inaan noqono dad oo maalintaas la nool oo marka dhibku dhaca dhahay dhibka waa dhacay. Maya, dhibka soo socda waa inaan sii aragnaa in advance. Markay u yar tahay waa inaan sii arki karnaa one year, 2020, 2020-ka oo the next year, 12 bilood oo maanta ah.
Soo dhaca.
Haddii Haddii jidka ay ku socoto, galabta ay ku socoto, ay ku sii socoto, waa salaan iyo kala taga ama arday dugsi quraan dhiganaysa oo la dhahay fantashiruu fil ardi.
Wax ugu yar ah, wax ugu yar ah.
Soomaaliyana ma anfacdo fantashiruu fil ardi, ma anfacdee.
Waxay u baahan tahay wactasimuu bixablillahi jamiican ay u baahan tahay.
Xarig Ilaahay qabsada.
Waa in la helaa hoggaan dalka iyo dadka mideeya oo ku dhaqma siyaasadda dib u heshiisiinta iyo wax isu keenidda iyo xalinta khilaafaadka, lana joojiyo ama laga istaago wadadan lagu guul daraystay laguna guul daraysan doono oo hadda lagu socdo, waa in la joojiya.
Waa taada.